Anfacay ma taqaanaa Maryan Maxamuud Calasow? Ma taqaanaa gabar la dhaho? Ka soo Maxamuudka Anfacay.
Abti, maxaa dhahday?
Maryan Maxamuud Calasow ma taqaanaa?
Maryam may.
Maryan Caato ma taqaanaa?
May.
Gabadha oo Roberta Calasow qaba ee Nebraska degan ma taqaanaa, Maraykanka ee labada cunug dhashay?
Muno Dheh. Muno.
Maryan Muna ani Maraykanka ma aqaan magaca ku jirto, laakiin Maryan
Ah, Daawud mo. Gabadha laakiin Munish Allah, Munish, Munish Allah.
Daawud waa Daawud. Ah, reer Cigalle wey, reer Cigalle.
Ah, Munish Allah. Ani Munish aa u garanaa.
Ha, waxay tiri iso nambarkeedaan rabaa, marka nambarkaa soo siinaya sugu.
Ah, Nambarkeyga.
Cabdu. Masha Allah, Cabdu, Allahu akbar, Allahu akbar.
Daayro, maanta waxaa la yidhi namaraska waa la waashay, ummadii oo dhan waa ku dhex waalataalay, magaaladii oo dhaqiiqa ku karooya wiilkii. Wallaahi bilaahi.
Maya, xaqa bini'aadamku ma sahlana. Anaa xoog le iyo anaa baasaboor adduunka ma shaqayse. Qofka muslimka asaga xaqa uu leeyahay, mogta. Haye, hadda 48,000 oo qofaa ku daawanaysa. Kasoo baxmuudka dhibka kugu dhacay, wixii ay kuu geysato Sagal, uga sheekay shacabka. 48,000 oo qofaa ku daawanaysa, kasoo baxa hadda si wixii xal lagugu sameeyey si xayinimo uga sheekay oo codkaaga hala maqlo. Meesha aad gacanta ku haysa jooji. 48,000 si lagu abuyisay Sagal, fiidiyoyaasha ay kaa duubatay, wixii o dhan ka sheekay.
Malii maqlayaa?
Ha, waa lagu maqlaa. Codkaagan xoog ka dhig, gacanta meesha ku haysa ka qaad haddii aad telefoonka meel codka gacanta ku hayso.
Ah, okay. Xalayto Sagal gurigeeda ee igu dhibaateysay, igu jir dishay. Wada shaqeynaa naga dhexeysay. Diga green guriga wax lagu duubo, filimaanta lagu duubo ee fiidiyaal iga duubtay anoo qubeysanayo, musqusha kaamira uga xiran tahay iyo qolka la seexanayo oo dharka lagu bedelanayo. Marka fiidiyaasha ii bixiye iyo abaa lagu xiraa iyo inaan dad dambe ay ku arkin aan balani iyo arrintan beeney, arrintan hadaa beeney weysid, waxaan dhan anaa ka dambeeye dheh, waxaan dhan anaa qorsheysa dheh. Waxaa ku dhahay dumar hatee saas ay u sameynin. Ande markaas Liibaanay la hadashay, Liibaanay wacde. Liibaan waxay dhahay anaa ku guursanayo, anaasaan ku yeelaya, Ingiriiska 2 bilaa kugu keenaa, 1 milyan goonis asaga qolkeeda lagula dhufuraa, dukaanaa lagu furaa, YouTube aa lagu furaa, B&B aa lagu dejinaa. An waxaa ku dhahay waxaas dhan muubaani, aniga xaqiga u baahanaha ku dhahay, dhib lii geystay dhib qarsoon ma-aan. Waxaa dhahay adi markay wixii dhan aad diiday, xoogaa jir dilay ii geysteen, meelo qaarna maku aadi kari, sida hadda lugaheyga oo kaleeto. Inaa arki kartiin aa rajeynaa, lugteeda ma jeedin?
Ha.
Korkeyga dhan saas uu gadgaduudan yahay.
Haye.
Yaa.
Haye. Marka xogta aan hayo waxay sheegaysaa in Roberta Calasow uu soo maray ninka la yidhaahdo Liibaan, Liibaanna uu la soo xidhiidhay gabadhan oo Sagal Soomaali.
Ah, Liibaan asoo iska dhigayo in adeerkay, asagoona wuxuu xigiyaa Roberto xigiyaa.
Camera isku aadi. Haye.
Miyuu aadano qadkaa iyo xun?
Ku aadan, mugdi waaye, mugdi waaye.
Miyuu aadanta qadkale iyo xun hayaatane?
Maya, mugdi meesha mugdi.
Qadkaa ka xun, sax waaye, laba iligoo gaduudan oo saaran.
Ama kaamirada Xere fur. Ah, kaamirada Xere fur.
Xere fur.
Okay, haye mami, haye haddana.
Qadkaa kaa xun run. Meesha aa fadhida in yar ka siko, meesha aa fadhida in yar ka siko, soo qadka kuu fiicnaado ama qad ku shubo.
Haye hadda Okay miya? Hadda okay miya?
Ay, weli
Ani lafteeda tracking lagu sameynayaa, lafteeda ma daari kari lafteeda.
Hadda okay waa, hadda okay waa, hadda okay waa.
Okay waa hadda, okay waa, ka sika marka. Haye.
Lafteeda.
Marka Marka Roberta Calasow wuxuu soo maray soo maha Liibaan oo Ingiriiska jooga?
Lafteeda. Haa, Liibaan aan wuxuu dhahay artaab galahay in adeerkayaa inaa ku guursanay. Waxaa ku dhahay mustaqbalkiyaa horta hore Ilaaha u qabayaa dhahay. Anina hadda waxaas gurguri waxaas hadda marabay, dhibkii gaara ay xanuunjinayo qalbigay ka bogsanin. In adeer waxaa ku dhahay waxaan beeniyay dhoosa miyii damqanaysid miya? Waan ku ogaa ku dhahan inaad daa u tahay, ma fahantay?
Haye.
Intaas waaye.
Okay.
Waxaan hadda layidhi Nairobi liigu dhibaateynayo. Nairobi aa rabaa inaa ka baxo, Nairobi aa rabaa inaa ka tago.
Nairobi in liigu dhibo lafteyda diyaaradaa saaran waa xiray.
Haye.
Naag adag.
Trackina liigu sameynaa, haa.
WhatsAppkaygu arag maahan anfac.
Haa mami, haa mami.
Okay.
Markaa qolka ka degtay wada hadlaysa.
Fiidiyoyaasha ay hadda Sagal kaa hayso, Sagal Soomaali, gabadha suraha ah oo ninka Mariixaankaa qabo, fiidiyoyaasha ay kaa hayso adoo qubaysanaysa kow, waxaas waa soo maaha adoo hordaysa guriga ma seexan jirtay?
Dika Green guri waxaa waye biambia oo filimka lagu duubo oo waxaa la weekendiga la aadaa, sabtida la aadaa, waxaa laga soo tagaa galabta oo Axadda 11-ka ilaa 12-ka laga soo tagaa.
Haye.
Marka meesha filmna lagu duubaa, guriga waxaa waaye guri la kareeye, alaabtiis wax lagu kareeye waaye. Marka kaamirooyinayaa ugu xiran musqusha iyo kiya ku xirantay.
Marka kaamirada kaamira qarsoon miya mise kaamira la arkaayo waaye?
May, ma la arkaayo. Anina way tustay fiidiyoyaasha.
Way ku tustay?
Haa, way tustay.
Waxay ku dhahdo waxaanan kaa duubay?
Weliba hal iyo laba xataa maahan, hal iyo laba maahan, wax badan waaye. Anina daacadaa iska ahay, ma fahanti? Because qof wada shaqaan iga dhexeyso oo gurigii dharkaa bedelanaysaa, musqulaa raboone, waxaa rabtaa ka dhex sameyne, waa soo qubeysane, dharkii aa bedelanaysaa, dhib malaha. Laakiin gabdhaha iga dambeeya aa u digaa, gabdhaha iga dambeeya iska ilaaliya maamadaas. Maamadaas maamo fiican maa, iska ilaaliya.
Okay. Waxaan xog ku hayaa gabadha uu qabo Roberta Calisow, Mariana Caata ku soo wacday ama Munish aa ku soo wacday. Maxay kugu dhahay hadda ka hor markuu guursaday?
Aa walaahi ani waxay dhahday gabar yaraa tahay, mustaqbalkaaga iskaga ciyaarin. Anoo ninkaan xumeeye, ilmihiis oo daayacay. Waxay dhahday abaa mustaqbalkaaga ku ciyaarin, hadda jaanis haysataa, weli ninkaas ma aqal gelin. Ee waxay dhahday meesha ka cagcagay.
Okay. Markii la soo hadal qaado Queen Ayush B, waad aamustaa. Waxaa tiraa gabadhaas afaarada laga baxo. Queen Ayush B ma dhibaa loo geystaa og tahay? Maxaa uga aamustaa mar kasta maadaama naag la qabo oo qabo Roberta Calisow ay tahay?
Gabadhaas Queen Cayuush ayaa hortaro qofkiina asaga raali ka yahay waaye, moogtahay. So ana qof aan ani dhito wax oo dhibaato iigu soo laabanaysa noqonaysaa, because qofka bini'aadanka hadduu asaga dhibkiisa oo qarsaday oo wixii ku dhacay oo qarsanayo, ma ka hadli kartid, moogtahay abtee.
Haye.
Hadhow meel waxaa ku taalo anima iyo hadal ku dhehe.
Haye.
So bad ma gelayo markaani, laakiin ilaa eedan ha u boogdhayo.
Haye. Ha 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 ha. Okay. Shalay Roberta Calasow iyo aniga qolanka isku weydarsanay. Markii aan wada hadlaynay hadalkiisa maxaa kaaga baxay? Ma inuu soo dhawaado ninkii, ma inuu kusii hanjabayo? Hadalkiisa ma dhegaysato waxaan ku wada hadlaa aniga Roberta Calasow?
Haabtay fiidiyaal lasoo jarjaro TikToka ku arkay.
Haye, maxay kula ahaatay marka ma isbedelay?
Hadduu isbedelo anoo toos iisoo wici lahay, ma fahantay?
Haye.
Anuu isoo wici lahay, waan ila hadli lahay, ma fahantay? Laakiin weli wuxuu isku dayayaa inuu waxusan oo wax walba soo ku dabooli lahay, ma fahantay?
Haye.
Dad badan oo gatana waa arkay ii gifeen, laakiin waxaan ii sheegayaa aakhiro iyo adduun inaa idin cafin doonin. Allaha niigu daaye maalinta qiyaama iilkaa nii fadhiya, ma idin cafin dooni. Waa ii gafteen, sharafteeda u gafteen, mustaqbalkeyga u gafteen, wixii igu dhacani qadar Ilaahay eed. Laakiin ma laga yaabo intaan noolahay haddaa dhintan idinma cafin, haddaan noolahay idinma cafin, adduun iyo aakhira ma idin cafin.
Waaya. Hadda lacaga lagu aruuriyey, qorshahaaga muxuu yahay? Maxaad samaynaya?
Aniya?
Ha, hadda maxaa samaynaya marka lacagta lagu aruurshay? Ma ganacsiga ku samaysanay?
Hadda waa uga dhigta Daahiro waa uga dhigta.
Maxaa mara aadaysaa? Hooyada hala joogay oo xamara ka shaqaysane?
Maya.
Ma Uganda ku geeyaa? Ma inaad soo dhoofto fiisa Talyaani ku raadiyaa
Maya.
Iskaga soo taga, ha soo dhoofto abti, ha iskaga soo tagto meesha maadaama wadanka wax lagu gaarsiiyey.
rabtaa?
Abti, aniga inaan
Daahiro, anaa arrin kuu sheegaya, hadhowti WhatsAppka kaala hadlaya aniga adiga waaye.
Aniga Abti, ani hooyaday saddex ciyaal oo agoonay haysataa. Hooyaday yaa rabaa ilmahaas inaa la koriyo. Ani mustaqbalkeyga waa burbure, sharafteeda u dhamaatay, magaceyga u dhamaayay, laakiin waxaa diyaar u ah hooyaday inaa garab u noqdo.
Ay hooyaday ilmahaas masaakiinta ogaanta inaa la koriyo, wax kaleetana marabi.
Daahiro abti, may maqashaa? Waxaa weeye anigu horta waxaa markhaati ka ahay gabadha Anfaca hooyadeed inay maarata waxaa weye wiil iyo gabar ay u tahay, shalan ay u ahayd, u shaqay jirtay, garab ay u ahayd, ma fahmaysaa? Maantana dee Afrika horta wax yaallo Ilaahay abuurto maanta ma jirto. Gabadhan insha Allahu tacala hawsheeda waa ku guda jirnaa, ma fahanta? Marka insha Allah si goonina waa isku wareysan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxa weye ummadda Soomaaliyeedna waa ujeedaa dhibka loo geystay. Waxa weye maarata noomaara wad Soomaali oo dhanaa garabkeeda ah. Waxa weye dadka caqliga iyo maskaxda u saaxiibka ah oo waxa weye maarata anigu maanta laba gabdhooda ii jooga, ma fahmaysaa? Marka damiir damqadaa leeyahay. Waxa weye garabkeeda ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa ah. Waxa weye Afrikana ma sii joogi doonto haddii uu Ilaah yiraahdo, noomaara wad. Marka waxa weye waa laga soo kaxey doonaa insha
Nafteeda u gaftay, inta been iga sheegtay, inta ninkaas been ku difaacday, aakhira adduunya ma cafin. Haddaa dhintay, haddaa noolahayba, haddaa wax walba samaysin xataa oo maanta hortayda soo istaagtiin ay idhaahdeen iyo cafi, ma laga yaabo inaa idin cafiyo.
Okay.
Ma fahamteen?
Waxaan ku weydiinaa.
Ayaabtii.
Roberta Calison markuu furay, meherkaaga ma ku siiyey mise meherka ma siin?
Maya, ma isiinin.
Meherkaaga meeqa waay?
100 garaam oo dahab.
100 garaamo dahab ku dhifo, meeqa noqon lacagtiisa dollar?
Ma ogi walaahi.
100 lagu dhiftay 100.
Wax la laabasho ma lahan. Adiga waxaa lagugu dulmiyey dhaqaale iyo hantiyaa lagugu dulmiyey. Ninkaa meeshuu joogaa lagu keenaya, USA imaanaysaa insha Allahu tacala, waana lagu dacwoonaya, kiiskaaga waa laga shaqeynaya. Marka wax la laabasho ma lahan iyo Africa. Marka intaasaan kugu talin lahaa. Howshaa Soomaali weyn kuu kacday. Marka ninkaana meeshaan lagu maxkamadeynaya, dacwadiisa iyo kiiskiisana waa socota.
May 30%-ka laga hadlayo muhiimaan ilma adeer. Horta waxaa muhiima gabadhaas inay Soomaali u kacdo ee garab istaagto, 5-ta milyan hala buuxsho, ma fahmaysaan? Marka horena ha loo socdo. Qof walba oo Soomaaliyeed oo damiir damqada leh, waxa weeye caawa waa habeenkii Anfac la garab istaago. Waqti looma dhejin, waqti lama qaban. Waxa weye damiirka Soomaaliyeed inuu nool yahay caddeynaysaa. Marka horena ha loo socdo, 5-ta milyan iyo ka badan ilaa 10 milyanna waa la buuxi karaa. Marka horena ha loo socdo insha Allah, horena wado.
Halkan waxaa uga mahad celinaya dhammaan 45,000 oo inta waxa la baxday oo gabadhan wax ku taageertay. Aadaa u mahadsantihiin. Ilaahay ajir xasanaad iga siiyo. Arrintan qof walba ay qabsan kartaa oo Soomaaliyeed. Marka walaalayaal, aadaa u mahadsantihiin inta maantii ubax dhiibtay, inta libaax jirtay, inta gifti jirtay. Aadaa u mahadsantihiin 100%, waana mahadsantihiin.
Ma isaa sheegteen, waa isaa sheegteen madaxyaalo. Caawa weliba waa 29, waa caawe, waa habeen maaragta habeenadii tirada dheer ee 10-ka dambe macnaha habeenkii ugu dambeeyey ee Leylatu Qadriga oo dee habeen maarata fadli badan oo kheyr badan waaye. Marka sadaqada xataa aad la bixaysid, sadaqooyin kale waa ka duwanaanaysaa insha Allah, cibaaday kuu noqonaysaa. Habeen wanaagsan oo maaragta dee habeenadii ugu kheyrka badnaa oo Ilaahay maarata tilmaamay way caawa habeenadaas ka mid tahay. Marka maasha Allah.
Sax waaye, Ilaahay bedel kheyr qabo ha ugu bedelo dadka lacagta soo bixiyey, dadkii sadaqaystay. Gabadhan walaasheen waaye.
Hawshan waa la wadayaa, looyarna waa lagu qabanayaa, sharcigana waa shaqaynayaa.
Aad waaye.
Hadda waa la hadla, qolaan la hadlay. Hawshan waa fiican tahay, dadkao dhan baa kuu kacay, ha welwelin, ma fahamti? Isdeji.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anfac baa suusu waay, maanta dhan waa kula joogay. Aad iyo aadaa maaragte aan ugu mahad celinayaa Soomaalida dhan, Daahir Cali Soomunu muhiim oo gabadhan ka dambeysay inay inta imaado, gabdhaha dhan u istaagay, wiilasha dhan u istaagay, dadka u damqade. Anfac, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Walaahi bilaahi waxaan dhaho ma aqaani. Maanta waxaa caddeyseen rajo gabar kasta Soomaaliyeed oo la dhibaateeyo inay rajo leedahaa caddeyseen. Gabadhaneetana maaragta nolosheeda ma baabi'in, weli way yar tahay, qadaraa ku dhacday, qadartana way ka gudbaysaa insha Allah. Nolol cusub eena gele. Soomaali oo dhan aana markhaati ka ah dulmiga Ilaahayna waa u jeedaa, waxba kama qarsoono. Dadka ku xaqirane maalinta aakhiro yaa su'aalahaas ay u taallaa. Anfac abaay, weliga Allah madaxaada korgey, naagna yay ku hanjamin, ninna yay ku hanjamin. Bax qadkayga baxday aabbaha wase cid.
Alaale cidda ku soo wacdana meeshaa joogtidna ha u sheegin. Sheeko sheeko iyo shukaansi shukaansi iyo gabdhaha naaqa qaar abay macaan qurxee qof ha Aamina. Xataa dadkii aan isla naqaanay aa og tahay qolada inta kaasoo furtaan ay ku tubraacayeen. Cid aa aamini karta mala Anfac mi maqle. Qof aad telefoonka qabanaysid malahan. Daahir Calisow, gabadha adaa gacanta ku haayo. Waxaan lagaa rabaa, Daahir Calisow, gabadhan inaa ilaalisid ee cidna la xiriirin. Hooyadaa iyo familkaada, abtiyaaladaa iyo adeeradaada, cid aa ahayn iyo walaalaha kula dhasha mala xiriiri kartid. Is ilaali, Anfac. Kheyr badanaan kuu rajeeyay. Wallaahi kuma soo wicin sababtoo ah aniga maaragta ma aqaan lambarkaada hore inuu shaqeynayo in kale, laakiin korkaan kaala socdaa. Naag iyo nin aan u ogolaadana ma lahan inay ku aflagaadeeyaan. Gabdhaha Soomaalida oo dhanna way wada kaceen. Kuwiina shaad hala iisoo qabto. Anfac walaasheed waaye, hala isoo qabtay, iisoo qorta Daahir Cali Sow.
Haye.
Naagaan ka ogolaa doonana inay ku aflagaadeysa ma lahan, ma fahante? Waxaan qurunkaa ee afarta xabee gugubatay ee dad adig kuu xigiyo annaga noo xigo oo ku caynayan ha u joojinin.
Wallahi laakiin iyo Soomaalida Dad aad u qalbi xunaa ku jirta.
Hore u soco.
Hadda intii aan gabadhaas ay meesha saarayd way dhacday gabadha.
Soomaaliya ku jecel, sax waaye, ku soco.
Fiiri inta hadda sagashi way soo wacaysaa, way wacaysaa, way wacaysaa. She's keep calling me. Inta meeshaas mataqaanaa aan ee gabadhaas wax u arurinaya waa qof qalbi xun, waa ma fahamta? Waa xasid weeye, xasid laa aflax. Dadka xasidka ay qalbiga xunaan waa ma jecli. Ma fahamtay?
Raboota la saar ciwaankeeda raboota la saar.
Daaro, Anfac hadday ku jirto waxaa iga gaarsiisaa, waxaa iga gaarsiisaa Anfacaas
Marka gabadha qadka intaa soo celinaya, Anfac intaa soo celinayo.
Inaan ka hadalna waay.
Axmed Simba, soo dhawo.
Ninkan Roberto gabadhan dhibaatada u geystay caalamkuu idil baa arkay, caalamkuu idil baa ka damqaday.
Haye.
Niman rag haddaan nahay, ninka makhnuudkan dhibaatadan gabadhan u geystay cashir aan u dhigno. Kenya, Soomaaliya, waddan walba hadduu ka deganayo oo gabadhan cirib yar iska daa, hadduu haweysto xitaa inaan nafta noloshiisa ka saarno. Ragga Maraykanka la nool oo qurbaha la joogo inay gabadhan xaqeed loo dhiciyo.
Howshaa reer Maraykan waa inay si fiican u
Ninkan gabadhan xoolo iyo lacag buu ugu faanay, intaas oo dhibaato u geystay. Gabar walbo dhibaatadan yar ee ku dhacda haddii ku dhici lahayd, qasam billah daahiro, ima way waalan lahayd mise noloshan caadi iska saari lahayd. Ibnaadamada Ilaahay naga saara.
Alla Daahir Cali soo waa midaan ilaaba farxi kaba yaraa ku rabtay wax Daahir oo mi maqle.
Ninkaa in la jaabeenayo oo laabanayo.
Haye hadda.
Soo laabanaysa.
Dhawahay, Allah ida xafido. Horta Soomaali waa ii kacday. Damiirkayga caawa ma qiyaasi karo farxadeyda, murugadeyda farxadaa ku daboosheen. Waxaa Ilaahay idinkaaga baryayaa caawa habeenka ugu dambeeya Ramadaan inay tahay jecelahay inay Ilaahay idiin labalaabo. Maasha Allah, maasha Allah, waa ku mahadsantihiin. Qof walba oo gabadheyda garab istaagtane adduun iyo aakhira Allah u jiseeyo. Kulli gabdhaha Soomaaliyeed maqalkooda iyo muuqaalkeena inta taqaano, salaanta islaamka idinku salaamayaa. Waa mahadsantihiin. Ilaahay waxaa ku faraxdiin ha idin siiyo. Gabadhaydana murugadeeda farxadaa ku bedesheen. Inta dhiman adeer Daahir ee kolley mas-uuliyaddaa saaran tahay. Hortiisa lug iima jirto, gadaashiisana lug iima jirto. Hore waa u dhahay, haddana waa dhahaa, Soomaalida inta saaran ha i maqasho.
Ooyeyso lagu gumaysanaya ay timid. Insha Allah caawana waa faraxsan tahay, inkastoo ay farxad jirino gabadhu dhibaato weyn ay soo gaartay.
Haddana waa lay garab istaagay.
Ninka Roberto Calasow aan hadda aan la hadlaayo, nin oday oo ka socda ay soo wacay, wuxuu diyaar u yahay in lala fadhiisto, uu soo gogol fadhiisto oo wixii laga tabanaya xalliyo Oo raaligelin iyo maka bixiyo diyaar u yahay hadda.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Hadda Hadda odayga oo soo dirsaday ayaa isoo waco, niman kalsoonaa, ma fahamta?
Allahu akbar. Sax.
Wuxuuna codsaday in gogol lala fadhiisto. Marka brito gogolaan la fadhiisanaynaa, guruu baa lasoo wada gelayaa.
Meel fiicanaa marsiisay, waana kaaga dambeeyaa. Shalan waa kaaga dambeeya, maantana waa kaaga dambeeyaa. Canugta shooga iga qaadana Soomaalida inta saaran ay iigu duceyso in qalbigeeda nadiif Ilaahay
Gabadhaas waxaan leeyahay akoonkaaga xigso, walaalay.
Ha, haddii akoonka laga dhacay u taallaa.
Daahirow, gabadhan aniga hadda waxaan usoo qabsanaya caaw.
Maya, Daahir oo adiga uga soo saar.
Please.
Akoonkaas lacagta ku jirta yaa la xadin, yaa la dhicin, joog.
Absolutely, haddii xataa hadda ay og tahay inuu qof ka haysto.
Anfac, Anfac, muudka ka soo bax. La hadal abti, hal mar hadal.
Arrinkaasna maanta oo dhan wallaahi murugaygu haya, moogtay.
Marka gabadha akoonkeeda ha la adkeeyo oo sayfa laga dhigo.
Hala adkeeyo, safetigeeda ha laga dhigo.
Ani saasaan qabaa. WhatsApp ha qabanin, haddii koodad laguu soo diro ha qabanin. Wax
Ma waxaas dhan hawada ku cunta, habar yar.
Qof kuu saartaan raadinayna lacagta laguu saarto aamin aniga la xisaabtamaya u kaadi.
Ugu soo jira caawa 50-ka.
Qofkaana kusoo xira Daahira su qoraala kuusoo diraya hal mare.
Ciiltire, ubax soo dirso. Ciiltire, ubax soo dirso, ubax soo dirso landheer.
Anfacay akoonkaaga haddii hadda qof kaloo aan ku kalsoonayn oo kugu jiro ee bahalkiisa baybalkiisa iska saar hadda, iska remove garay.
Abta Daahir. Abta Daahir.
Anfacay wuu ku maqlayaa.
Abta Daahir, milii maqlooy miyaani?
Waa lagu maqlaa, lagu maqlaa.
Abti, xaafadda lasoo weeraray, marka waa baxooya, saas ogow. Xaafadda oo meesha la iwada luuqa kugu soo qoraa, abtaas ogow yaa xaafadda la imaaday.
Haye, soo wacnagii soo qoraa, waa lasoo weeraray ku tiri Daahiro, xaafadda lagu soo weeraray ku tiri. Naagtiyaa soo Naagtiyaa soo weerartay.
Yaa soo weeraray?
Xaafadiyaa sagashiyaa soo weerar.
Ah, sagashiyaa soo weerartay. Niyaa naagtaas wax sharciga la tigsa mara, haddii kale Daahiro tigidka aniga ii jarte.
Tihiin miyaa aaway?
Wallahi aniga tigid hala ii jara naagtaas, haddaana meel kusoo xiri magacaaba hala iga bedelay. Niyo Nairobi wax naf leh oo ma joogaan miyaa? Habartaan dhilada meel iska saaro. Yaabanoo futada weyn.
Ma haddaa la soo weeraray?
Haddaa lasoo weerara, ka war gabadhii soo weerarta Daahirow. Luuqaa kugu soo qorayaaye ku tiri.
See annaga na loogu ereryan karaa? Maxaa la yidhaahdaa meesha?
Sug, meelaan geenaya anaa aqaana, nambarkaa isoo wacaya hadaaye.
Maame, diyaar waa, diyaar waa, ciyaalka dhan u diraya.
Ciyaalka dhan u dirniyo naagta waa Daahiro wallahi.
Mii maqlaysaa?
Haa.
Daahir, mii maqlay abo?
Haa.
Horta juhdigaa gelisa wax yar maahan, ma garatay?
Eh.
Inta dhibaato ah ka keenta Ilaahay baa loo sheegaa, ma garatay?
Sukadee baxar ku jirtaa, gurigaa lagu soo weeraray, gabadhii waa baxday.
Hadda
Hani Barent, ma waxba inaa weydiisaa bay?
May, koolaa aade, igaarkiina kool waa aade. Codkana waa iska gaabiye, waqti waa kuu kusoo laabtay, muuda ay ka galaani.
Okay. Roberto.
Waa jooga aniga, waa maqlaya abu.
Ah, Roberto, horta arrin baan rabaa inaan ku xaqiijiyo. Horta gabadha gacan safe ah bay ku jirtaa.
Si fiican.
Saan amnigeeda loo ilaaliyo oo sharafteeda iyo wanaaggeeda loo dhowro. Sababtoo waa gabar Soomaaliyeed. Gabari waa taan dhalnay. Gabari waa tan nala dhalatay. Gabari waa tan na dhashay wey. Raggii dembiga u geystay gabadha haddaan ku caddaynaya waa xiran yihiin.
Sax.
Hal nin oo waxaa ku jiray Itoobiyana. Samada taa waxaa sii dhex. Roberto, mid baan kaa dareemayaa, laakiin hadalkaasina iga qancsan jeclaan lahaa. Waxaan kaa dareemayaa adoo hadalkayga dhibaato u arkayn nin gubanaya oo waxaan involve ku ah ama informationkeeda ha noqoto ama wax kale ha noqotay, nin wax haya inaad tahan dareemaya. Waxaan kaloo rabaa mid inaan
Waxaan u fadhiyay soo caddayn maahayn. Aniga haddaan meeshaan u taaganahay, maxaa meeshaan u taaganahay, Daahir Diiniyow? Aniga haddiiba caddayn la igu haayo gabadha walaashay la dulmiyey, ragga dulmiyey, horta haddaa haysiin waa khayr. Aniga raggaa meeshaan kula hadlay, aniga aan ku sad abgareeyey, caddayman iyo fiidiyow. Haddaan meeshaan lacag ugu diray raggaas, had anything oo aniga proof ah oo aniga raggaas inaa iyaga u sid abgareeyey caddaynayo, meesha ay video igu soo direen aad caddayn u haysiin, ilma adeeryaalow, ii keena. Waxaad reebateen miyaa jirto? May. Aniga magacii iga disheen oo gabartii
Waxaan dhegeysta markaan nacnaca is dhegeysta markaan dhegeysta. Bal maanta meeshay wax marayaan intusinaa sugayaa. Kiiska meesha uu marayo caalamka, Qaramada Midoobey iyo Ilaahay kuma samadiye human rightski ayaa ka hadlaya maanta. Arka meesha waxaa la maraa, ma aragtaan meesha waxaa la maraya? Ma aragtaan gabadha Liiro ee Human Rights Watchka maanta?
Wadaaro kiiskii international buu noqday miyaa?
Ha, Human Rights Watchka ma aragtaan meesha wax marayaan? Ma aragtaan Women Empowerna soo baxaysa, Amnesty International soo baxaysa.
Waan la gudi jiray ma ah.
Aniga iyo Daahir Calasow ishayno horta maaha.
Kiiskii xuquuqda
Daahir Calasow inuu aniga first igu soo riixo oo aniga waxaan ahayn oo iga dhigi kara maahan. Aniga waxaan ahayn marnaba horta ma noqonayo.
Bal fiir wuxuu ka sheekeynaa.
Waxaan ahayna waa ahay. Aniga bulshada nin sharaf ku dhex nool, sharaf ku dhex joogo oo aan weligiis yaaliis xumaan aan laga soo sheegina ahay aniga. Waanan caddayn karaa aniga nafsadeyda, am clear.
Because waxaa aniga haddeertaan aad hoos iigu wadaan oo ileedihiin soo bax hoos marako hoos 10 minute u wada hadleyna aa ii leedihiin. Walaalayaalow, maxaa hoos wada hadleynaa? Hoos waxaan isu jeegi lahayn maa banaankaan iskugu sheegno waxa aniga ku qaldanahay.
Yusuf Daafdi aan wacaya.
Maxamed oo dhan aa ujeedeen.
Inuu la sheekaysto waxaan wax ka sheegsanaya.
Ay arkaan qofkii qaldan ilaa haddeertaan waa iska kiijaaj garaynayaan. Aniga dulmi la igu wadaa, anay dhibaato igu wadaan oo aniga qof bini'aadanimo dulmin haddana lagama yaabo inaan dulmiyo.
Anaa wacaya Sudaardini.
Hadeertaan waxaan u baahanahay marka waxay tahay, ilma adeeryaalo, maraka hoos aniga ii wadina. Wallahi waa diidana nafta ii ogolaan la, because aniga maanta
War adiga live baan ku jira, lagu maqlayaa. Ninkan maxaaba kala dooday adiga? Ninkan waa beenaale. Ninkan waa ku cadyihin wax walba. Maxaan kala hadlaynaa?
Because dembiga igu soo eedayseen maaha dembi yarda inaad
Maxaad ugu hilinaysaa ninkan? Fiiri, adduunkii oo dhan baaba ka hadlaya Daahirdiin. Ninkan adduunkii oo dhan haddaan kuusoo diraya Amnesty International, Human Rights Watch, dowladda Ingiriiska soo faragelisay kiiskan, dowladda Kenya ka hadlaysa, Aadan Bare Ducaale ay soo wacay.
Daahirdiin, maxaa dhahdaa? Maxaa kaa gala ugu helinaya ninkaa naagta kufsada ku dheh?
Haa, saakay baashu cirkaasay martay. Maxaad adiga kala gogostay ninka hadduu rabo inuu caysadoodii iyo naagtuu qabay? Ninka heesta bare, ninkan waxbana waxaa dhahaysaa niyo waa kugu cad yihiin. Video gabadhii la kufsana dhahay camera uu ku jiraa haynaa. Maxaa
Daahir, u sheeg, waxaa ku dhahdaa Nataasha maxaa kaa galay ku tiri.
Hadda Cabdullaahi Yarow ii soo diray, hadda Cabdullaahi Yarow ii soo diray, uu yidhi ha la iga odayeeyo. Haddana qol buu fuulay. Maxay tahay? Hadda Cabdullaahi Yar ila hadlay afartan iyo dhowr kun qofood Cabdullaahi.
Umuliso iyo waayeel se wuxuu og yihiin waxuma sheegaan. Wiilkaas waa oynayaa, waa cabaadayaa, waa oohin baa ka socota maantuna ilinta ka tiraya waxaan.
Ninkaan hoosta ku hayso ana barantiya gabadha xaquuqdeeda baabi'inaysa waxay ka heshay leedahay faraha ka qaad. Ha.
Midda kale, Daahirow, naag nin xooga maxaa isaga ka gala uu welinta uga tirayaa? Ninkan wuxuu u hoylan yahay gabadha inuu wax ku suubiyo, moog tahay? Nafsigiyaa haystee, nafsi kugu dhacdhe, balaaya ku dhash, falxumo badan.
Ma hadli karaa aniga?
Maya, haddii uuna dembi gelin.
Ha muho.
Abaa ogsoonayso Kamar waa isalaam.
munasto. Waa kaa qaadnin, adeer.
Haddii uuna dembi gelin oo ishubo inuusan yahay, waxa waalaya maxay tahay? Ma gurigiisa iska fadhiisto, ma meel iska fadhiisto, iska seexdo.
Kusita Booyow, in adeer mi maqlaysaa? Qofka hadduu wax dhiba geysanin uu waxba joogeen.
Anigu hadda dhib geysan guriga iska joogaa.
Ninkan hurdiyo hoyaasha wuu diiday gabadhane. Wallaahi oo bilaahi waxaan ogahay in nimanka uu kufsadana lacag ku bixiyey, arrintaana asaga uu ka dambeeyo. Aniga haliga saa garbaxa aniga
War hadda xataa Mexico joogaa, waa ka baxa Maraykanka right now.